Waxaad maanta qaban karayso beri dib looma dhigo. Adduunyadu waa 3 maalmood. Maalin way tegtay oo ma soo noqonayso, tiigsimaad ma leh. Maalinna waxa weeyaan maaragtaane waa berri toolo oo ma gaadhi kartid, oo iyadana inaad gaadhi doonto Ilaahay baa garanaya. Maanta adigu ayaad ku jirta, adigu aad leedahee, maalinta adigu ka faa'iidayso, ka qabso. Inna alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihimaa. Cumar ibnu Cabdulcasiis baa odhan jiray, habeenkiiyo maalintu adigay kaa go'an yihiin, waa wakhtigaagii oo adigay ku goynayaan. Waxaad khayr iyo shar maalinta iyo habeenka aad qabatana meel baa lagu dhigayaaye, intaynan adiga maalintu ku goynin adigu goobay odhan jireen. Ragii war wanaagsanaa siday aakhirada ugu diyaar garoobayeen, ay aakhirada ugu sahay qaadanayeen. Rag baa la yidhi haddii la odhan lahaa beritoole waa qiyaamihii baa dhacaya, cibaadadooda waxay gaadhsiiyeen meelayna ka sii ka biirin karaynba. Innaga maanta haddii lagu idhahda beritoole adiga waa lagu dilayaa, waxaa laga yaabaa inaad caawa si fiican u cibaadaysato oo wixii dayn lagugu lahaa aad iska dhiibto oo xoolahaaga aad sadaqadaysatid oo khayr fara badan aad ku dardaarantid baa laga yaaba. Warigii xanuunkii soo maray koronaha la odhan jiray ayaa ninbaa isiga ku dhacday buu iga sheekeeyey. Dhakhtarkuu tegey, testigii baa laga qaaday markaa. Markaasana koronihii waad leedahay baa lagu yidhi. Waa la karantiila markiiba, dhab sar baa loo dhiibay, dhakhtar baa la geeyey, qol baa keligii lagu riday. Waxuu hela wuxuu haystaa moobeelkiisa keliya. Moobeelkana uu fiiriyaa akhbaarta soo dhacaysa maalmahan waxay ahayd Ruushka intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Hindiya intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Maraykan intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Talyaaniga intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Jabuuti intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Wuxuu yidhi wadnahan baa sidaa ii booda. Islaantan baa ila soo hadashay. Maxaan kuu keenaa? Xanuunkii baa lagugu sheegee. Waxba ha ii keenina, kitaab qur'aan ha ii keena. Qur'aanna waabaa igu dambaysay buuri. Qur'aanna kala furo. Waa nin mas'uula buu ahaa oo dowladda u shaqeeya. Qur'aan ii keen. Qur'aankii baa la ii keenay. Tusbaxna ma kuu keena? Haa, ka kunka ii keen, ka kunka. Kunkuna waddanka ma jiro bay tiri, 500 baa la helaa. Kaaba ii keen. Maxaa kale? Kaasi lacag buu igu lahayo intaa iga siiyey. Maxaa kale? Haddaan maanta anoo aan dhinto ciyaalkayga qur'aanka iyo diinta ii baro. Hurdo ma jirta buuri. Habeen ma seexda, maalinna ma seexdo. Saan baa halkaa u eegayaan dhacaa buu yidhi. Qur'aan waamaa igu dambaysay buu yidhi, aan kala furo. 500 oo qulwallaan baan subaxdii akhriyaa, duhurkii, habeenkii. Yaasiinkuun baan ku celceliyaa, warka un baan eegaa. Ruushka intaabaa u dhimatay, wadnahan baa isii booda buu yidhi. Bini aadamku waa cajiib moogta. Marmar in la qabto maslaxa ku jirta moogtahay. Ilaa haddii lagu sii dayo waa nicmo. Iyada laftigeegaa dhibaato eh. 8 maalmood iyo 8 habeen halkaa markaan ku jiray buu yidhi. Salaadda berigii hore buu yidhi, marna waa tukanaya, marna ma tukanay. Hadda salaad 5 waqti iska daa inay idhaaftee, salaata leylkii baan laazimay, salaatu duxaadii baan laazimay. Wixii wacdi culammadu jeedinayaan halkaa uma ka dhagaystaa. Qur'aan iyo adkaar un baan sameeyaa. Cuntadana in yarun baaba ka cunaa. Shantii cishe u dambaysana soom baan bilaabay buu yidhi, soom. Alla bari. Markaa unbaa cuntada marka la ii keeno, askarigu wuxuu idhahdaa halkaa intuu dhigay buu waryaa hay soo dhawaan, qori buu igu hayaa buu. Korona leed hay soo dhawaan, balaaya ku raacday. Kolka cuntada halkaa dhigo uu noqdo ayuu idhahdaa soo baxo imika qaado. Kolkaan qaato dib ugu noqo kolkaaga waa ku noqdaa. Dushaa lagaga xidhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan cajiiba buu yidhi dadka xidhan ilays 2 sano 10 sano hala xukumo, wuxuu hidideelaystaa marun baad ka soo bixi doontaa. Laakiin ninka korona loo karantiilay buu yidhi waad baxaysaabaa meesha ma soo dhiganba. Waxaan meesha soo dhigtay waad dhimanaysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu duugayaa. Islaantii baa ila soo hadasha markii dambe waxaa yidhi ha ila soo hadlin, icafi, waan ku cafiyey, salaama. Maalin baa dhakhtarkii baa yimid oo waa lay soo saaray, waxunbaa sanka laga gelgeliyey buu yidhi, waa lay baadhay buu yidhi.
Markaan baa lagu yidhi negative, war waxba waa lagaa waaya, iska soo baxay. Gaadhigii baa iska soo qaatay ilaa iyo xaafadaydii, ilaa iyo masaajidkii. Islaantii baa tiri, bal warran. Markaasaan idhi buu yidhi, xanuunkan dhanba wuxuu Ilaahay u keenay aniga toobadayda.
Saaxiiba nahay koomuu ku jiraayo hadda la ii soo sheegay maalmaha. Sanawiyan, sanad walba ninkaas Ramadaanku wuxuu ugu soo bilan jiray xaramka Maka, isagoo tigidhkii goostay oo fiisihii wax walba u diyaar yihiin, oo xataa hoteelkan maaragtaane Burju Saaca la yidhaha xaramka dusheeda qolkiisii uu raggii ula qabsanayay la qabsaday, ayaa Ilaahay jalla wacalaa bil ka hor, muddo iminka beliya badh laga joogo, ayaa xanuun baa la soo darsay. Waddanka Hindiya loo qaaday. Waxaa lagu uhi ninkii saaxiibkaa koomuu ku jiraa, igu soo ducey oo hadal ma leh haddee toole. Ilaahay isagiiyo cidday naga bugtaba caafimaad sariica Allaha siiyo. Waa u ducaynaya. Waa fursad innakaa maanta fursaddii haysannaa.